Ma u malaynayo nimankan labadan nin ee maamul goboleedyada Daaroodka ah inay nin Daarooda oo madaxweynaha soo saarayaan. Sababtana waxa weeyaan, hadday nin especially Mareexaanka oo kale, haddii nin Mareexaan oo madaxweynaha ay soo saaraan, Mareexaanku inta badan Majeerteenka oo ah Puntland wax badan uma xeeriyaano. Dee koonfurta Soomaaliya awoodda Hawiye Daarooda ka jirta ayagaa isu arkaan. Ogaadeenka oo Axmed Madoobe matelayane, ayaga laftoodu dee Puntlandta oo isu aragta inay tahay boqortooyada Daarood, siyaasadda Soomaaliya lafdhabarkeedii, dee saldanadii ummadda Soomaaliyeed, dadka ay tahay Daarood in wax laga weydiiyo, Soomaaliya in wax laga weydiiyo. Inta badan aan wax u arkinba inay dee maaragtay ay wax badan siiyaan Daaroodka kale. Meeshaas waxa khilaaf waxaa ka dhexeeya, kuuma ogoli awoodda laano adiga ima ogolid. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saacid, wanaagii xumaanna maba ka hadlaynaba. Axmed Madoobe inta badan challenge-ga mar kasta oo siyaasaddu timaado, cid kastoo timaado Villa Soomaaliya, sababta Axmed Madoobe target ugu noqdo oo Jubbaland loo weeraro oo maamulka Xasan Sheikh oo hore, maamulkii Farmaajo, kan Xasan Sheikh, waxa weeyaan aniga fahamkayga siyaasadeed iyo khibradeyda waxa weeyaan waa khilaafka u dhexeeya Mariixaanka iyo Ogaadeenka, oo ah Mariixaanku dee waad ogeed Ogaadeenka oo inta badan ciidanna u ahay, awoodda ay ku tiirsanay, Allah u naxariisto General Galaal, General Morgan, loolankii Barre Hiiraale iyo isbahaysiga dooxada Jubba, Habargidir iyo Mariixaan isku xiran ahay. Mar kasta loolankaas wuxuu ka dhexeeyey Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya xukumi doona dhinacan Jubba State. Axmed Madoobe Ilaahay awooddii siiyey, waa nin Ogaadeena, ilaa haddana isagaa ku fadhiya, garabna ka helaya wadamada Etoobiya iyo Kenya oo iyagana dee maaragtay xiriir fiican la leh. Ma u malaynayo inuu marka nin Ogaadeenaho Axmed Madoobe la yirahdo ama ka dambeeya oo endorse garoy doono ama awood sii doono nin Mareexaana oo Villa Soomaaliya qabsada oo aaminsan yahay inuu awoodda Mareexaan ku soo wareeji doono Kismaayo, oo sidaas ay awooddii Ogaadeen meesha uga sii bixi doonto. Uma malaynayo inay aqligooda kusoo dhacayso. Marka taas darteedaanan aan isleeyahay Axmed Madoobe inuu endorse gareeyo Saacid ma suurtagal maaha.
Aad bay ugu adag tahay.
Ha.